Haya, caawa ii sheeg, maxaa darra ciyaanay?
Walaalow, caruur yar, laba hablood oo yaraan dhalaa laygala baxsaday, ma fahantay?
Yaa kaala baxsanaya?
Ninkii dhalay.
Ma mida mid ahayna guursatay?
Walaal macaanow, dee uu ka dambeeyeyoo caruur waaweyn baaban u dhalay, maxaa dhacay?
Maraykanka jooga caawa ee sunumadow ahay.
Maraykanka qof jooga maanaa guursaday, walaal macaanow.
Ninkii solomadow Maraykanka jooga caawa.
May walaahi, nin salamadooba Maraykan jooga ma garanayo.
Nin kaloo Habar Jeclamaada waaga guursan.
Dee waa ninkan ciyaalka u dhalay, ciyaalka igala baxsaday, Daahir. Adiga Kaale Daahir, ay dhegeyso.
Yuu yahay?
Qofka hadda kugu cusub iyo qofka aad taqaanay maana kuu kala socnayn, naabti.
Way i kala soconayna, aniga realistan ah. Firi, aniga wax kasta waxaan jecel runta in laga sheego.
Haye.
Ma aqaano sow sow sow. Haddii aan sow sow sameeyo oo qofka aan israa waji waa taqaanaa u naxariiso caddaas idhaahdo, shaqada aan haaya eber ah markaas.
Haye.
So maxkamaddu waa cadaalad, saas waa toos. Dadka dhan u dhexaysaa.
Okay.
Qofkan waa la yaqaanaa iyo waa caan iyo ma laha. Marka ii sheeg.
Sax. May, ani caan ma ihi, walaalo macaano.
Ninkan muxuu ahaa? Ninkan muxuu ahaa? Ilmaha aqaanada waa iyo waa iyo waa iyo.
Haye waa Walaalo, waa Habar Jeclo, annaga ciid ahaan isku xigna. Labada hablood ee ugu dambeeyuu dhalay. Marka walaalkaygiiyo waxa yaa
Waa runtii kaas ka hadlaya. Kaan ka hadlaya kaas wey.
Haa, dee wuu carruurtii igala baxsaday, meel miyiyo Somaliland ku taalo intuu geeyey buu asaguna wadanka joogtuu joogaa, ma fahantay? Uu rabaa inuu kasii tahriibo.
Holan buu joogaa. Holland buu joogaa.
Haa, wuu isku qarinayaayo, halkaasuu rabaa inuu kasii tahriibo. Aniguna walaalkaygii oo caruurtayda anaa laygu wareejiyey. Haddii maad aragtay uu kow intuu gaalo kasoo qaadi lahaa uu la baxsan lahaa, waxba umaan arkeen. Waxaa odhan lahaa caruurtu dee ilaalinayaa, laakiin iyo fiidnimo 3 sannadood bay cadaanku soo haysteen. Marka kadib asagaa la siiyey. Markii kadib asaga la siiyeyna, anigii markii asagana 4 sannadood buu haystay. Maalintii sidaa laygu soo wareejiyey. Yaa Daahiro, waa kuwa waraaqii laygu soo wareejiyey, ma arkaysaa? Walaalkaygii oo maalintii saa laygu soo wareejiyey buu walaalkaygii oo igala baxsaday. Markii aanu isla joognay magaaladana, walaalkaygiiyo ilmahaygiiyo igu soo cararaya ayuu anaa raba inaan ku dhego, iyaguna rabaan inay igu dhegaan buu iga jiidanaysa, aan aniga baha lahay aan ilmaha cunaya, ma fahantay? Marka walaalkaygii oo dhibaatadaasay haysata. Waxaa kaloo jirta inan yaro cadaanku iga haysto oo Majeerteena, ninkii dhalayna Holland buu isaguna kula degan yahay. Yacni waxaan ka kari laayay anigii ilmihii. Marka hore horta aniga ilmaha inanta layma ogoleen, laakiin hadda waa lay ogolaaday. Laakiin haddana waxay maxkamadda way ii ogolaatay, laakiin waxay idhahdeen isbarta weekendiyada ila seexataa. Marka haddana walaal mar walba waxay leedahay aniga aaba malihi miya? Aabahay, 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 aabahay. Asagina ma rabi. Maxaan ku sameeyaa markaa, Daahiro? Wuxuu yidhi aniga ma rabi. Aniga wuxuu igu dhahay nimanka Isaaqaad kolba guursanaysid ku qoro igu dhahay, ma fahanti? Kuwa Isaaq waa leeyahay kolbaad guursanaysaa igu isheeg uu igu eryayaana. Horta aniga ma rabi inaan qof kale ka hadlo, kan ilmaha igala baxsaday bis, because aniga problem ma rabi, moogta.
Ka hadasho already fiiqaas waa gashay.
Marka asagana wuxuu leeyahay
Waa gashay, waa ka hadashay laba gooraba.
yaa
Kii ma jeerta lugaha la maratay.
Maya, walaahi waxba kama hadal, aniga waxba kama hadal yaa.
Kii ma jeerteen ka hadasha already.
Maya, maya, kaas ma sheegayo. Mid problemkaad leedahay, problem baan ka baqayaa baan sheegaya yaa.
Dhegeyso.
Maya, maya, aniga kan weji kama lihi, Daahir, dhegeyso. Aniga labadan weji kama lihi. Sawiradoodan kuu soo dirayaa. Way idhibeen, way idhibeen. Weliba ninkan caablaha igala baxsaday baa xoog ii dhibay. Kan waxa weeyaan hadduu inantiisii nacay, waxa weeyaan anigu sanka kagama khasbi karo, ma fahantay? Laakiin iyo fiidnimo inantaydana waan jecelahay, iyaduna way jeceshahay. Waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid ah inaan isla midowno markuu Ilaahay qadaro. Waxaan Ilaahay qadarinna ma dhacaan, ma fahantay? Laakiin horta kan oo hablaha igala baxsaday War dhinacna kagama hadhaya kuuri, sawirkiisan hayaa. Aniga xitaa ani meel miyiya ma joogi, ma og tahay? Baadiye ma joogi, caalam baan joogaa, dumarka iyo laga ixtiraamo.
Adi su-aal baan ku weydiinayaa. Ilmihii aa dhashay, ilmihii waa weynaa, Amiir baa qaatay. Gabadhii ama wiilkii wixii ama jaarteenka u dhashay gaaladii baa qaadatay. Kii Habar Jecloo dambood guursatay, wixii aad u dhashay isagii baa qaatay.
Dee walaal wixii aa U dhashay, bliis, waxaad u dhashay ha odhanin.
Okay, ilmihii aa u dhashay.
Carruurtaad u dhashay.
Carruurtaa u dhashay gaaladii baa waxaa qaatay, gaaladii baa qaadatay, dabeetana hadda asagii baa qaatay la siiyey.
Amay waa loo
Adiga waxbaa kaa qaldan marka, waxbaa kaa qaldan, sheeg maxaa kaa qaldan?
Maxaa iga khaldanaa lahaa? Maxaa iga khaldanaa?
Waxbaa kaa waxbaa kaa qaldan.
Waxa rabtay weydii, anaa kuu jawaabay. Haye.
Maxaa kaa qaldan?
Waxa rabtay i weydii.
Ii sharax waxaa kaa qaldan.
Sidee calash? Dee haye.
Ilmaha
Weydii, maxaa kaa khaldan?
Maxaa ilmaha kood Amiir intuu u qaatay, ilmihii ku xigay ninka Majeerteen gaalada u qaadatay, kii kale ka dambeeyay Habar Jeclo lagaaga sii qaatay, hadda oo ilmihii kale u haystaa kii mataqaana Habar Jeclo, kii hore solomadowga muxuu samado dhihi maxaa la samano abakorkii ilmihii uu kaga haystaa. Waayo ciyaalkii waayo ii adeer fahamsii sheekadan oo ilmaha markaa dhashaba lagaaga wada qaadanayo oo mid kastaba oo ninka dhalay qaadanayo, maxay tahay? Adiga maxaa qabanay?
Dhegeyso walaalkaygii, haddama may dhegeysan kartaa?
Ah.
Aniga ilmahayga horta dhowr jeer oo kale jaada laygama qaadin, hal mar baa layga wada qaaday. Hal mar sidii layga wada qaaday bayna iiga wada maqan yihiin. Hadda waad fahantaan u malaynayaa. Anigu kow ilmaha yar ee ugu dambeeyey markaan dhalay ayaa xanuunka depressionka ee umushu igu dhacay, ma fahantay? Markuu igu dhacay ciyaalka waan garayn kari waayen. Dadku waxay idhaahdaan soo maaha ciyaalkayga may dayacmin, maxaan kugu idhahdaa, ciyaalka gaalada is iiga qaaday may waxaan dowladdu aniga iigamay qaadin, wayna xariistay iskuulka gudbisay. Waxay idhahdaan gabadhan marka hore okay bay ahayd, laakiin intay xanuunsatay carruurtu way dayacan yihiin, ma fahantay? Okay, markay saas ku yidhaahdeen waa maxkamadda layga wacay. Maxkamaddii markaa tagnay, inanta aabaheed muu joogin, labadii kale iyo anagaa tagnay, ma fahantay?
Haye soco, haye soco.
Maxaa markaas?
Haye, hadalka wado, waa ku dhegeysanaya.
Markaas Haye, maxkamaddii markana laga wacay waan tagnay. Kadibna markaan tagnay gabadhii xaakinka ahayd waxay tiri qoladii ciyaalka waxay ku yidhahdeen anagu waxaan dalbanaynaa in ciyaalka laga qaado gabadhan, way dayacan yihiin, inanta yar ee maad aragtay macaanka qabta qof muday u baahan tahay, wayna yartoo isma maamulayso, tan kale waa beybiyad qof caawiya u baahan tahay, gabadhina way xanuunsanaysaa, ninkina wuu diiday in caawiyo, marka waxaan doonaynaa in laga qaado. Markaas iyaga labadaba waxay rabeen in ilmaha laga qaado, laakiin naagta waxay tiri lagama qaadayo, waayo markii hore caruurteedu may dayacnayn, anigaygaasa xanuunsan kara, anigaygaas xanuunsan kara tiri, xanuunkuna qof walba biniaadan ku dhici kara. Ta kale bay tiri depressionku umusha umulaha qaar buu ku dhacaa, qaarna kuma dhaco, marka iyadana waan daweyneynaa. Adiguna inankan kale ciyaal laguma siiniya, bartaa ka bax. Adiguna inankan kale waxaad samaysaa caruurtan caawi afar bilood ayaan dad soo dirayaa iyada caawiya intay ka ladnaanayso. Waad fahamtaan u malaynayaa.
Hadda adiga ninkan Habar Jecel yaa qaldan labadiin? Ninkan ilmaha kaa qaatay adigaa qaldan?
Isaga iga qaldan.
Suu kaaga qaldan yahay?
Isaga iga walaalo. Isuu iga qalday walaalkaygiyo.
Assalaamu calaykum. Hal minute, muna muna. Ayaana ila joogta, ma fahamta Amiirow?
Haye, maxaa soo galay?
Ayaan baa ila joogtaa ku yidhi Muno, ayaan Muno.
Haye, maxaa jira?
Ninkii Habar Jeclo yaa ilmihii iga kaxaystay tiro oo iga geystay dalkii meel baadiye ah.
Haye.
Marka arrintaasi wax ma ka ogta adig?
Walaalhaayo labada hawlood wuu kaxeeyey, ma garanaysaa?
Waaya.
Isaguna wuu soo noqday. Marka iyadana markii ay inantii kalena iminka waa loo ogolaaday, inantii welidu waa tan loo keenayo.
Haye.
Marka waxa markii aniga xitaa kuwan aan dhalay baa dee weydiiyey. Marka waxaa la yidhi carruurta mar kasta oo aad adigu tagto waad soo kaxaysan kartaa, wax dhibaataa male, because waraaqaheedii iyo sharciyadeeda iyo fitinka iyadaa haysaa.
Haye.
Marka maadaama carruurtan carruur halka ku dhalashay ku dhalatay ay yihiin, dee deegaankana deegaan ay iyadoo dee reerkooda dego, dee magaalo Caynaba la yidhahdo uu geeyo miyigaasi.
Haye.
Oo magaalada Caynabada adigu midha dee magaalada gudaheeda inay ciyaalku joogaan iyo inay miyigeeda joogaan anu taama garan karo. Marka carruurta dee waa carruur sharciyadooda halkan yaalaan, dhalashadooda halkan taallo, waraaqooda halkan yaalaan. Marka dee wax lagaba sii macno weyn le maaha, laakiin
Marka haddaan hadda tigid u jaro Muna ma bixi kartaa? Ilmaheeda ma aadi kartaa tigid daan u jarno?
Way soo marka hore horta waa inay carruurtan waxay ku qolada socialkeeda waa inay sawiradeeda qaado oo loo sameeyo warqadaha carruurta ay kusoo qaadayso, sawirada carruurtana way haysaa. Kabacdi safaaradda Jabuuti ama safaaradda Jabuuti loo geeyo ama halkan bay ka qaado oo carruurta maca tigidhadeeda ay halkan ka goyso gooya baaga.
Marka ikaada marka fahmo adiga Muna, ma waxaa rabtaa in ilmaha lagu soo celiyo? Maxaa rabtaa?
Haa, ilmahayga eeg, haddii maad aragtay inanku caddaan ka qaadi lahaayuu kaxayn lahaa ama uu haysan lahaa sida Amiiroo kale, waxba may ahaateen, ma fahantay? Asaga hadda 4 sannadood buu caruurtiisa haystay. Maalinta aniga lai ogolaaday in caruurtii lay siiyo oy waraaqahooda kuwaa yihiin maxkamadda Faransiiska ka soo baxday, dee inuu igala baxsado macquul bay ila noqon weyday, wax aan anigu qaadan karayana maaha.
Laakiin dowladda la rabaa inay ka keento. Dowladda la rabaa inay Interpol ka isuta ciyaalka soo celi.
Sidaa ma Faransiisku. Muna waxa weeye waa hooyo ilmeheedii lala baxsaday. Waxay qaadanaysaa warqad, iyadaa dhoofaysa, labadeeda hablood soo kaxaysanaysa, dhalashooyinkeeda iyo waraaqaheeda halkan bay ka qaadaysaa. Halkanna warqad baa safaaradda Jabuutina warqad.
Laakiin sug bal Mubaarak on yar, isug isug. Ninka la dhahayo Daahiro, maxaan kugu dhahdaa? Ilaa aniga Mubaarak dhibaato uu ii geystay kamaa hadale, maxaa u wacday walaalkaygiyo?
Waxaa u wacay hadalkaaga fahma waa suu kaga qastay, saas suu ka qastay, bir baan ka fahmi waaye.
Maxaa dhacay?
Hadalkii baa xoogaa isu kaga qastay xagga maxay Holand buu joogaa, wixii wax artaan fahmi waaye. Waxaan kaloo rabaa inaan hubiyo waxa ay sheegayso saxnimadooda, maadaama isagoo familka yahay.
Haye.
Ani markaa meeshaan joogo, qofka hadduu ila hadlo iskama qaato wuxuu dhaho. Waa inaan hubiyaa dhab ahaanshaha warkaaga oo ninkaa, maadaama ninkii carruurta dhasho oo ahaa isagana oo qoyska aan kaa warqaba, shakhsi aan kaa warqaba, noloshaada ka warqaba, waa inuu ii confirm garay, waana ii confirm gareeyey. Hadda marka aduu maxaa karta maxaa noogu timid? Isheeg, anay fahansii waxa iga rabta exactly, isheeg aan fahmay.
Labo horta laba wax baan doonayay inaan kaala hadlo. Ta koowaad waxa weeyaan, waxaan doonayaa anigu ubadkaygii inaan helo. Ninkaasna horta anigu marnaba isma dhiibin, ismana dhiibayo. Ta dowladdana de anigu waan maray oo waan sugayaa, ma fahanti? Oo macal familko markaas
Exactly maxaa gartaa? Annaga maxaa naga rabtaa exactly? Waxaasaan kaa rabaa dheh, saa u fahno waxa naga rabta.
Waxaan doonayaa ciyaalkayga inaan soo kaxaysto. Waxaan doonayaa nimankaasaan ku helo, sababta ah
Anaa bixinaya tigidkaaga, dhegeyso.
leedahay
Anaa shaksi u bixinaya, dhegeyso. Annagaa bixinaya tigidka, anaga Daahir ahaan bixinaya tigidkaaga go and back. Maxaa ka rabtaa? Haddaa ilmahaaga doonanaysa, anaa go and back bixinaya.
Horta Daahira waa mahadsan tahay kowdhe ayo. Ha, walaalkayga waa mahadsan tahay. Laakiin meeshaa maad aragtay, meeshan maad aragtay, Somaliland ba doonaya ina maxkamad hadda haddii maxkamadan waxbay qaban weyday, xaggaasaa rabaa maxkamad inaan ka furto oo aan dacwad ka samaysto. Markaas walaalkaygiyo meeshaasna way dhib badan tahay. Maad aragtay, qof aniga halkan iiga dambeeya.
Anaa wacaya. Hadduu xal diido oo inuu ilmaha ku siiyo oo ku xalliyo, hadduu diido, tigidkana kaa bixinayo. Dhaqaaji xagga looyarka markaad tagto Hargeysa, looyarka maxkamaddana anaa kaa bixinayo. Oo ilmaha haddii ay dacwo tagto, wax kasta oo ku baxo qarash ciyaalkaaga inaa hesho anaa kaa bixinayo. Labadaas arrin yaa ugu waaweyn ciyaalka yartaa Soomaali. Ha, labadaas arrin anaa kaa xalinaya.
Haa, aniga
Wax kale waa kaa fahmi waaye. Gurigaadii waxaa ka sheegaysa waa fahmi waa ku wareer.
Sax, waa si wanaagsan walaal.
Ha.
Hunay dhegeyso, wax maxaan kugu idhaahday, iska bedaa gurigay waxa, laakiin muhiimadeyda aniga waxaan wax rabo aniga telefoon maogtay waa waayey.
Ninka intuu joogaa Holland buu joogaa, Sweden buu joogaa miya?
Ka inanta dhalayna Holland buu joogaa, inantiina ma Holland buu joogaa.
Jarteenka intuu
Inantii kii dhalayna wuxuu joogaa haa, no, labadaba Holland bay joogaan walaalo.
May, Sweden buu joogaa. kii kale.
Marka kan Hablaha igala baxsan waa may uu kasoo tego Holland buu hadda joogaa walaal.
Kan hablaha
Anaa warkiisa haaya because qofka dhibaataysan ani waaye.
Marka adiga hadda maxaa intaas kugu qalacday aan kuusoo jeediyey? Mise war kalaa kuu laaban?
Waan ku qancay, yes, of course. May, haddii idhegeyso idhegeyso.
Maxay goormaa baxay Mise ninkaa marka hore hadlaa?
Horta please, ma adigu si bareefada ma ila hadli kartaa?
Si oo
Si bareefada calashaan si aan aniga adiga keliya iskula hadalno, because wax badan aanan halkan ka sheegaynin baan rabaa inaan kuu sheego.
Hay, laakiin waxaan rabaa private kula hadlayaay warkaaga inuu koobnaado oon fahmo waxa iga rabto.
Haye ya.
Waxa iga rabto waa inaan fahmi karaa.
Bes haddaba waa yahay, waxaan kaa rabaa horta halkan baan rabaa dacwad inaan ka bilowdo. Marka inan carabiyada ayaa waxay igu tiri, hadda aniga ciyaalkayga hablahaygu 8 sannadood bay iga maqan yihiin. Marka inanta carabiyada waxay igu tiri, "Munoy, anigu markiiba ciyaal inantayda waan soo helay oo in yar bay iga maqnay. Sababtaan usoo helayna waxa weeyaan," bay igu tiri, "looyarka bilaashka ah ee Faransiisku ma fiicna." Marka I don't know anigu run inay tahay in kale ma garanayo, waayo aniga meesha qaxooti baan ku maan dhalan, laakiin gabadhaas waa gabadh ku dhalatay. Marka waxay tiri communitygaygii baa looyar lacag ii qabtay, kadibna sidii baan ciyaalku helay. Marka caruurta yareer iga maqan hadda waxaan halkan dacwad ka furtay, laakiin waxaan doonayaa looyarka lacagta inaan ku quusto haddii
Bareefad ee wax soo private iga soo hadal caawiya ayadhe.